Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ku qabatay shirka sanadlaha ah ee dib u eegista waxqabadka 2020 ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dejinta qorshaha sanadka 2021. Waxaana furitaanka shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, iskuduwayaasha wasaaradda iyo agaasimo waaxeedka wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn shirka furay agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Mudane Ciise Maxamuud Ciise.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka, wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu samaynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed Wasaaradda Howlaha Guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cawaale Faarax Cilmi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
Wasaaradda Howlaha Guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka brogaraamkan uu ka bilaabay master planku. Waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka.
Shirkan maanta halkan furmay, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa kule, gobolka Awdal.
Laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Mudane Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, oo isna shirka ka hadlay ayaa tilmaamay.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah waaynu sanadkanna, inaannu qaabdhismeedka wasaaradda bayaaminno, kordhinno, habayno si ay u kobacdo hannaanka shaqo ee aynu qaranka u qaabilsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isaguna shirka ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda. Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, isaga oo tifatiran oo profilekiisii leh oo wax ka marba sanadba sanadka ka dambeeya waxbaanu ku daraa waxaanu qabanay ee master planada ah. Kii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo adduunka inaannu ka qabanna halkan.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ugu dambeyn shirka ka hadlay ayaa yidhi:
Qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen Ood ku lafaguraysaan bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay, iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha saddex waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aad iskugu timaadeen, iyo degna waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.